Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada YouTube-kayga ee ku xiran, bogayga Facebook, sidoo kale dadka ku xiran, dhammaan cid walba oo muuqaalkan daawanaysa, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso sida loo sameeyo folder magac la'aana oo aysan waxba magaca aysan ku qorayn. Hawshaasaa rabnaa inaan qabano. Marka hore, qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanaa inuu YouTube-ka oo subscribe ii saaro, pagekana oo like iyo follow ii dhaho. Sababtaan u codsanayana wax kale maahan, anigaba hadda waxaan idin faa'iidinaa, soo maaha? Intaas marka waa iska kaftan. Aan gudagalna cashirka. Folder horta markaad abuurayso, qof walba inuu fahamsan yahay rajeynaa. Dhowr option baa ku samayn kartaa. Option koowaad muxuu yahay? Inaad right click ku dhahdo meel bannaan oo shaashadaada ka mid ah, kadibna aad ku dhifato new, kadibna aad folder doorato. Waa wey. Waxaa kaloo samayn kartaa shortcut adigoo adeegsanaya waxaas la qaban kartaa saddexda furo oo la yidhahdo Control, Shift iyo N waa isticmaali kartaa. Waa isla mid, foldera kuu samaysmaayo. Weliba waxaan kugula talinaa, ayadaa kuu sahlan, Control Shift N inaad isticmaasho mar walba oo folder abuurayso. Window walba oo aad isticmaalaysid, 10, 7, 11, kulligood waa wada support garaynaya shortcutkaas. Marka muhiimadda casharkeenu ma ahayn maanta folder si loo sameeyo, laakiin folderka magacaas ku qoran sidii inta looga tiro magac la'aan looga dhigaan barayna. Dadka qaar waxaan rajeynaa markii stepskan arkaan inay isla markii u fududahay oo i malaynaa hore in laga samayn karo. Waxyaabaha kuwa kugu soo dhacayaan fiirina. Haddaad tirto magacii meeshu ku qoray oo meel bannaan click ku sido, wuu soo laabana. Arag, dadka qaar waxay samaynayaan si magac la'aan ay u dhigaan, waxay kaloo siinayaan dhibic oo kale ku qorayaan. Dhibicda lafteeda ogow, waxaa lagu leeyahay waxay error imaanaya. Saa darteed marka waxaan rabaa folderka magacaas inta ka tiro inuusan iga soo laabanaan rabaa. Ila soco. Marka waxaad samaynaysaa meeshaas uu cursor ka boodboodayo aa isku aatini mouseka, kadibna right click aa leedahay, waxaa leedahay insert Unicode soo geliyaa leedahay. Control characteriska ama characteriska xarfahaas la yihahdo mid ka mid aa siinaysaa. Weliba noocyada kore kan waa qaadan kartaa, kan midkaa rabto. Hadda kaas u horeeyaan qaadan aniga, meel banaana click ku siinaa. Waad aragtaan fila, hadda wax magaca kuma qoran. Folderkii aan kor ku geeyo saad aad u aragto. Waa kaas, waxba kuma samayso. Mar kale aan ku celiyo. Meel banaana right click leedahay, new aa ku dhifanaysaa, folder magacaas ku qoran aad tiraysaa, meeshii isku aatina right click aa leedahay, kadibna insert Unicode, control characterskaas mid aa qaadatay mar kale kuma laabanaysid, ka hooseeyo kala qaadanaa. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Waa simple sida loo sameeyo, laakiin marka hore qofkii aan fahansanin xoogaa way ku adkaataa. Imtixaaniska qofka marka la weydiinayo computer inuu wax ka yaqaano, su-aalaha lagu xujeeyo qofka ayayna ka mid yihiin. Inaad wax badan ka faa'iideenna waa rajeynaa, insha Allahu. Liketa iyo followda iyo commentiga hadee waa dhankiina maa la dhihi jiray. Waa mahadsantihiin. Cid walba oo muuqaalkan gaarana aad baan u salaamayaa. Commentiga iyo liketuna waajib maahan, kaliya inaa adiga bulshada wax usoo gudbiyo unbaa ii muhiima mar walba. Salaan sare ayaan idinku salaamayaa.